Asalaamu calaykum asxaabtayda dhammaan, waa salaam meel kasta joogtay. Waa anigoo Isha Casiis aho. Maalintiina fiican tahay, alxamdulilah ana fiicnahay. Maanta waxaa idin sameeyey siiba gabdhaha saa xasuusatiin TikTok iyo Instagram commenti ay soo qorteen oo ahaa xijaabka dambe asuuraanta ku gashay iyo saakooyinka saa u gashay, xijaab ahaan nooga soo samee. So marka aniguna waxaa isle maadaama iid soo dhowdahay, xijaabo iid samee. So waxaan sameeyey lix style, lix qaabood oo maaragtay insha Allah aan idigu tusi doono, cod ahaan kor ka duubay iyo aragti ahaan aa arkaysiin. So marka waxaan idin leeyahay daawasho. Mideeda kale, intaanan iiga horgelin, saa ogtihiin Instagramkayga mar walba am Queen Isha, alaabo cusub imaatay iyo wax dhan aa soo arki kartaan oo qofkii rabo maaragtay isugu iibsado insha Allah, siiba gaar ahaan si Sweden dadka degan adi Yurubta camal oo kale. So marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay daawasho wacan.
Saad ujeediin, khamaarka ayaa bilaabaya. Inta arkaysan masar hoose oo madow ayaa hoos igu xiran, laakiin biina ku xiran kartiin hoos, laakiin ma jecli biinka, waxaa iska jecla dabiici caadi inuu ahaado. Saa markaas aa ujeediin, khamaarka caadiga ayaan kor ka xirtay. Hadda waxaa sameynaya waxaa waaye khamaarka ugu horeeyay, laakiinse basic normal aa xirana sida mar walba u xirto sideeda caadiga. Marka video YouTube sameynayo iyo marka caadigaygaba waa habka ugu fudud aa mar walba khamaarka ku xirto. Waxaa waaye le gadaal ka tuur saa arkoosid le, kadibna wejiga qurux kusoo baxa, masar hoosene aa kasa kaaliska arag, tartiibtaada sawir iskaga gal, waa meeshaad magaaladaada ku wareeg. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Yeah, waa styleka ugu horeyso aan jeclahay mar walba inaan ku galo khamaarkii.
Waan ku daydayay daqaydama.
Haddana waxaa sameynaya khamaarka kale. Khamaarkan waxaa waaye khamaarka oo hadda dambe suuraanta ku galayay, sida oo suuraanta dambe oo saakooyinkii waxaa xaysiinayay oo dhinacana hal dhinac ka dheeraay, dhinaca kale dhan la wada arkeynin oo luqunta dhan wada qarinayay. So marka soo jeedan, khamaarka waa nii bedelay, brown aan ka dhigay. Marka ugu horeyso saasa dhagaha agtiisa gelinaysaa. Dhagaha kale iska ilaali suu yani u tagtaagmin, adnana dhagahana kuu xanuunin. Si fiican dhagaha u seexi, kadibna korka sida xoog uga saar adigoo dhagahaaga seexisay. Laakiin daqiiqiga isku sameysaa, hadhow dhaga xanuuna ka qaadaysaa, dhagaha kula laabmaayo, khamaarkiina si fiican kugu fadhinayo. Marka kala ilaali. Marka dib ayaa haddana kor u laabay anigoo xoog u hayo. Markaan dhagihii wixii dhan hagaajiyey, kor dib uga soo laabay, easy sait waaye. Kadibna caadi waxaa ka xirayaa luqunteeda, ila biin badanka biin ma isticmaalo, biinna maba jecliba. Marka waxaa sameynayaa caadi oo mugdiga noqotay, laakiin caadi ayaan qoorteeda ka gelin doonaa bedelka biinka. Soo jeediin, qoorteeda hadda ka geliya biinka. Yeah, kuwii kalena geeska waa habeenay iyada dhan, ilaan qamaarka markaa bilaabay meel yaraa ka bilaabay. So habka dheerna goonina waa tanaa, qaabkeedana inta afka dheerna waa kana. So wax yaraa tutuusinaa sida kor iyo waxa dhan u sisibnaadaan. Markaad saa ujeediin, waa kaasaa, perfect waaye, maasha Allah. So khamaarka oo aan hadda dambe bilaabay intaa xirto waa kana, oo idinkana ka hesheen oo dhan video iga soo sameeya. Meesha familka la fadhiyay qoslinaya. Marka khamaarkii saan kusoo baxay, waxaan igu bedelay kalarkana waxaa waaye maadaama si fiican u arkaysid dhar madow kala wataa. Saa ujeedi, gadaalne adi haddaa jeceshahay bini timahaaga in la arkay waxaas kuskuusne waa gooni kale, balse aniga badanka miska jecli, leanna madax xanuun baa ka qaada haddaan wax culeys iyo wax saaro. Marka saa waaye khamaarkii brownka wuxuu kusoo baxay. Soo suu kuleeyahay adigane.
Waa aroos gacalkeene, ardoy bal sidaa u ogaada.
Haddana waxaa sameynaa khamaarka saddexaad. Saa ujeedeen, masarka afar geeska soo qaaday, waxaa ka dhigay saddex qaybood, yacni waa isku laabay, laakiin saas iskugu laabanta isla simantahay ma rabi. Waxaa rabaa inay xoogaha dhanka dambe dheeraato, sa maaragtay qoorta tartiib ugu laabto, laakiin haddana iyadoo saas qoorta ku laabo way ugu soo yaraanaysaa. Masaradana caadi waaye oo haddaa rabtiin anaa gado qaarkood ama meel kalena waa ka raadsan kartiin. Waxaa waaye masarada afarka geeska normalka. Marka iyadana waxaa sameeyey sidoo kale dhagahan ka laabay, markaas luqunta ku waxeeyey labada dhinac oo xarig, yacni saddex qaybood ahayd dhinaca geeska jira qoorteeda ku laabay, haddana dib ayaan usoo celinaa, kadibna hore hore dhankiisa ayaan ka xiri doonaa insha Allah. Marka khamaaradan saa ogtihiin waa khamaarada saaid u isticmaalo u jeclaa, ma mar korna u xirtaa, marmarna iyada dhan yani qoorta waa ku asturtaa markaad wadatid weliba funaanad qoor dheer sida funaanada maanta wato. Marka xoogaa saa ujeediin, dhagaha wax yar wuu yar qaldan yahay, dhagahana way yar xanuunayaan sababtoo dhagihii dhan ma fadhiya si fiican. Marka waxaa sameeyey gacanta dhagaha si fiican ku seexiyey, marada ka jilciyey ilaa adna saa raaxo ugu dareentid, marada quruxna ay kugu ahaato. Markaad saa ujeediin saanu ahaanaya.
Suuni leeyahay, keligiisa u xiran kartaa. Haddaa rabtidne koofiyada soo qaadaysaa, isla koofiyad ayaa ku xiranaysaa, koofiyadda say rabto ha ahaato. Marka waxay kusoo baxaysaa kaaliska arag yo yo. Waa iska jeclaa, style qurux badan kusoo baxaysaa oo maasha Allah cool cool camal oo kale, cute. Haddana run ahaantii khamaarka saas waaye kii saddexaad aan sameeyey. Idinkana suuni leeyahay.
Ila waagu dilaaco durbankan tumayaayo, adoor horaanu tumayne, markan waanu ku daale, waan ku daydayaye, daqaydo makaa helayaye.
Haddana waxaan sameynaa khamaarka afraad. Khamaarka afraad waxaa soo qaatay khamaar caadi oo yacni normal khamaar ah, yani wax kusoo sawiran, laakiin khamaarka sabiixi ahayn, yani halka kalar ahayn. Halka kalar waa ku sameyn kartaa, laakiin kan camal kaga qurux badan styleka markaa sameynaysid. Marka isagana waxaa sameeyey khamaarka afka yariiska hoos soo dhaweey ka madowga, kadibna iyada dhan waxaa sameynaa gadaal ayaan u xirayaa oo waan isku laabayaa. Saa arkoosaan, ay la yaabina madaxayga saasay tahayna waa daban yahay, maba jecli inaa madax taagtaagiyo, wallahi waxaas dhan madax xanuunan ka qaadaa. Marka saasaa gadaal maxaa la dhahay, yani isku dhuujiyey, yani waa isku guntumay maa la dhihi karaa Soomaali. Kadibna dhinaca kaloo dheer hore, yani dhinaca yariisaan sameeyey mugta markii aa guntumaya, dhinaca kale yariis hara isku laabay laba dhinac sida u dheeraanin. Kadibna hore dhinaa soo wada qabtay, dhinacii dambe oo gadaal yariis wax yar ka haray markaan gadaal xoog ka xiraayay ayaan iyadana soo qaban doonaa. Kow horaa toosistay, marka iyadana gadaal soo qaban doonaa, dib ayaan mar labaad haddana u guntumi doonaa. Malde ii sax af Soomaali taas ma kasaay, wallahi bila mar labaad yacni u xiraya xarig camal. So markaa xiro dhinaca dambe oo gadaal waa qarina oo waxaa geynaya dhinaca, yani ku dhex qarina meesha gadaal geynayaa. So qaabkeesaana noqotay, saa arkaysaan. Waxaa isticmaali jiray iyadana samarka camal oo kale, laakiin kumaana badneen. Mar horena video waa ka sameeyey saan jeclahay. Ha, yes, video waa ka sameeyey. Marka qaabkeedana waa kana, iyadana kaaliska arake. So maasha Allah waa iyadana sidoo kale haddaa jeceshahay khamaar qoor dheer oo xiran kartaa, haddaa rabtidna ada qoortaada saa jeceshahay. Aniga laakiin sawir waxaa jirta qoorteedu markaas saas ka qaabneyd. Marka qaabkeedana waa kana kii afaraad susiini leeyahay isagana.
Ehelkoo dhan casuumow, ubad khayrliyo guulban iyaan idinku ducayne, alif looxa ku yaala aayadiisa quraan.
So haddana waxaa sameynaynaa khamaarkii shanaad. Saa arkaysaan, waxaa soo qaatay khamaar oo sibiriya ama grow ama silver miya ma la dhihi karaa, I don't know. So isana waxaa soo qabtay meesha yariiska ka bilaabay inaan gadaal isdaba mariyo, dhinacna waa dheereeyey. Marka waxaa rabaa kan khamaarkan waxaa waaye isdaba marmaris. Isna saas dhan ma isticmaal, laakiin waxaa ku isticmaalaa khamaarka saaid u jilicsan aa ku jeclahay, maadaama marka kii jilicsanaa maanta uu saas wasaq yahay, aan nadiif ahayn, aan ku kalena helin. Marka waxaan ku qasbanaaday kan inaan iigu sameeyo khamaarka saa idii tuso bas, laakiin wuxuu kaga qurux badan yahay khamaarka jilicsan markii la wato, meelaha saasaas dhan lama arkaayo iyo isaga dhan wuxuu noqonayaa yacni wuu fadhiisanayaa, ma fahantay? Laakiin kan camal oo kale qalqaleel waaye balse laakiin saas taa styleka iigu tusayaa. Marka hadda hore toosisanaa, isa arkaysaan waa isku lalaabay le, dib la iskugu soo celiyay, dib la iskugu soo celiyay, laakiin wax yar xagga ma toosno, inaan dib ugu celiyo waaye because camera la fadhiyay waa isma arkinin si fiican. Laakiin hadda toosisana insha Allah. Marka qaabkeedana waa kana, horena keysan kartaa haddaa rabtid, gadaalna waa keysan kartaa. Saa marka u fadhiisidna waa kana. Haddaa xasuutiin khamaarka madow markaan wato sawiraaba jirta xataa, aada ugu qurux badan yahay khamaarka madow oo welibana aada u jilicsan, yacni khamaarada jilicsan aan dhihi karaa. Khamaaradan saan camal oo kale kuma fiicno base, laakiin inaa idin tuso darteeda maanta idigu sameeyey. Isagana stylekan suuni leeyahay, stylekaas marba dhinac buu ka faqanayaa, leanno aniga badanka xataa biinbiin iyo khamaarka kumaba xirabo. Marka isagana alxamdulilah saana ku dhameynay, suuni leeyahay isagana.
Waagu dilaaco dooda waan wadayaayo, ila waagu dilaaco durbankan tumayaaye, dulmaray deelka maanso.
Haddana waxaa sameyneynaa khamaarkii lixaad oo ugu dambeeyo, last khamaar ah. Marka waxaa soo qabtay khamaarka caadiga, yacni isaga dhan dhexdiisa dhan waa isla toosiyey, yacni waa isla simay isaga dhan. Kadibna waxaa soo qabtay masarkeyga, isagana saaid ayaan khamaarada saa camal stylekan u isticmaalaa. Masarkan waxaa ka helaysaa H&M camal ka helaysaa, mana weyno saasna ma yaro, normal waaye. Marka Waa qabtay, gadaal le ka xiray. Saaid easy waaye masarka sidaa loo xiranayo, oo haddana badankana saaid saasan saaid u xirtaa. Marka qaabkeedana waa sidaani idinka sini leeyahay. Saakaasa kulkul balbalaaya la iska dhigaya, mafaate uu qaata oo iscajiibisa laa soo dhihinayahay amase maxay ahayd dhihina nin is amaan waa ri'is nugta, saas ma aheeno. Mar qaarkeed waa inaad adiga is ammaantid, maxaa dad kale ammaantooda ku falaysaa? Marka qaabkii lixaadna waa sidaan, kaala iska arag, maasha Allah. Dhagana haddaa haysatin dhagaaga xiranaysaa, ha u malin dhaha dahabka inaan tusayo.
So hadda alxamdulilah, saa arkayseen videoga intaan ku ekaay lixdaas qaabeed ahayd. Yani aniga badan ku samaysto maahan, xataa yani mid oo iska sameynayo. Saa arkaysaan waa mid oo anigaa samaysan jiray sawiraanteeda caadi ahaan oo mar walba ay weydiisiin. Marka haddaa fahmi weysiin, video part two kasoo dhigi karaa insha Allah saan usoo sameeyo. So waxaan idin leeyahay aad amaastii daawashada daawatay dhammaantiin. I love you guys, asxaabta, waa idin jeclahay. Mac salaama, bye bye.